20 kilomitir runtii ku noqotay ama kaag iyo layaab iyo mid kasta qof kasta ka nixisay ayaan runtii kaga hadlay laba kiliib. Mid wuxuu ahaa barnaamij yar oo kooban oon baahiyey oo habeennimadiiba runtii aan ka damqaday, aan idhi suurtagal maaha, dood ahaan maaha, maangal maaha, diin ahaanna sax maaha heshiiskaasi sinaba mid u dhici kara. Iyo runtii jimcihii oo aan kaga hadlay mowduuca ah inaan baddeenna cid kale lagu wareejin, waxana aanay heshiis ahayn ee ay tahay damacii guraacnaa ee xumaa ee Itoobiya hore u sheegtay, mid imika joogo madax ka ah iyo kuwoodii horeba, hadday tahay Xayle iyo Migiste iyo wixii kasii horreeyey iyo kuwa imika jooga ee sida babliga ah ku sheegay siday ku helayaanba inay helaan bad runtii inaga nagu dhawowday ayaa runtii kaga hadlay khudbaddii jimcaha ahayd. Dadkana runtii aad bay usoo dhaweeyeen, dadkii masaajidka joogay iyo kuwii dabadaba ka dee dhegaystay markii dambe muuqaalku gaadhay. Deedna waxaa dhacday in ay habeenkii soo qaadaan weerar. Sabtidii iska caadi baanu hayn, axadnimadii habeennimadeedii ee isniintu soo galayay ayaa anigoo soo dhigtay gaadhiga baarkin oo aan ka imi oon soo xareeyey gaadhiga oo rabo markaa inaan masaajidka alaab ka qaato, ayaan ugu imi meesha systemkeedii oo guracan oo gawaadhi iyo dadyow aanan garanayn runtii ay taagan yihiin. Akhristaan gudagalay, aan xagga sare koray, aan doonaya markaa inaan kitaab ka soo qaato masaajidka guriga iska tago, ayaa waxa igu intii yareedii aan joogay fadhiyey ayaa layga soo daba garaacay masaajidkii. Si aada baa loo soo garaacay. Deedna xaggii sare intaanan kasoo degin baa mu'adinkii masaajidka oo isaguna hurday baa ku soo kacay garaacii la garaacaya albaabka. Deedna waxaan ku uri ha ka furin, waxaad samaysaa qofka haybso oo weydii cidduyey, wuxuu rabana weydii. Ma garan karo inankii waxay ku yidhaahdeen. Waxaan arkay uun inankii oo albaabkii soo furay oo iyagiina ay barbar socdaan oo ay soo galeen. Deedna waxaa dhacday xaggii saray soo wada koreen oo dhowr iyo toban nin oo dhalinyaro ah oo dharar leh oo dhumuc leh oo runtii xoog leh. Deedna waxay ku yidhaahdeen waxaanu rabnaa inankan ay kusoo yidhaahdeen ay leeyihiin ay ka daba leeyihiin Sheekh Mustafa aanu rabnaa qur-aan aanu doonaynaa in nagu soo akhriyo. Deedna jaranjaradaan ugu yimi, ninkii koowaad baa islaamay, asalaamu calaykum sheekh, waxaan u baahanahay. Markaa ninka waan garanaya weji ahaan, magaciisa iyo cidduu baanan hoos usii garanay, laakiin muuqaalkiisa iguma cusba, waa nin deegaanka iyo locationkan markaan joogay ka fogeyn. Wuxuu igu waxaan u baahanahay inaad qur-aan nagu soo akhrido, qof baa naga buka, naga xanuunsanaya, annagaa gaari wadana, waa kusoo celinaynaa, ina mari. Inta markaynu iswadaarsino ninkii koowaad ii sheegay baan arkay nin bartamaha ku jira oo marka horeba waxaan lagu yaqaanay oo ahaa sirdoonka leexsan. Dadna waxaa dhacday dareen baan markaa qaatay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey in arrinkani aanu ahayn waxaanay rabaan ay tahay daah sare, hoosta waxa ku dahsoon uu yahay inay raggan yihiin sirdoonkii leexsana, ay fara badan yihiin, macquul maaha. Dhinacan kuna waa si fiican waan israacaynaa. Ninka maxaa ku dhacay? Uu xanuunsanayaa, xumadii baa ku dhacday, sax, waa israacaynaa. Deedna inamadii masaajidkan kiciyeen, kuri hebelowna mari, qur-aan baynu qofka soo akhriyaynaa. Mid iyo laba iyo saddex masaajidka hurday oo dhalinyaro ah oo qur-aanka ku baranaya baan kiciyey. Deedna xaggii hoosaan degeeyey. Waxaan ku markaan dabadda u yara baxan weysaysto. Deedna waxay dhahaan sheekh, qofkani maaha qof jin ku jiro, waa qof iska xanuunsanaya, faatixadu maksoo tufaysa, waa soo noqonaysaa, ina mari. Waxaan isiri mar kasta oo dee dabadda looga baxay masaajidka waxaan kuri waa la weysaystaa, in weysays waan weysays aan weyse qaato. Deedna intaan weysaysanay kabaha xagga saraanka ka ima kabahan doonto. Markii aan soo baxay aan xagga sare koray ee aan kabihii soo qaatay, aan isiri kabaha soo qaado, ayaan ka yara tallaabo dheereeyey. Deedna qolkii aan ka soo baxay waxaan u door galaanoo qeyb kale ku yaalay baan kii dabadda u furnaa. Deedna waxaan doonay mar labaadkan inay deedna markaan intaa qabtay Labada hawlood markaan qabtay ayaan albaabka Xidhay, deedna jaranjaro yaroo hoosaan iskaga gabaday.
Sheekh may maqlaa?
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa Cabdi Cumar, mad maqashaa?
Walaalo. Si fiican, walaalo.
Cabdishakuurna mad maqashaa?
Sheekh, dhinacayga ma maqashaa?
Ah.
Okay.
Si fiican.
Microphoneka ka yara qaad oo dee telefoon ahaan hadduu sheekhu u isticmaali karo khadkii, khadkana ma wifi baad isticmaalaysiin?
Waxaad moodaa inuu yaro gogo'ayo. Inta badan dadku waxay maqlayeen intii ugu dambeysay inaad ka yaro tallaabo dheereysay, intii ka dambeysay wuu yaro gogo'aya. Marka haddii aad sameecado dhegay kugu jiraan, laga yaaba kuwaasaa samaynaya googo'a yaro samaynaya. Marka bal halkaa inaga hagaaji, ku soco, sheekh.
Aan kasoo tallaaba dheeriya baan qolkii u qufulay, qolkii maktabka ayaa ahaa, xafiiska ahaa baan iska qufulay. Deedna waxaan ugu talagalay inay moodaan inaan albaabka hoosta kasoo xidhay. Deedna albaab dambe oo dumarku kasoo galaan oo masaajidka dibadda ku yaalana kaana waan u furay, oo waxaan is idhi ha moodaan inaad dibadda u baxday. Deedna jaranjaro yaroo hoose oo albaabku leeyahay ee xagga dambe leedahay oo meel yaroo lagu gaban karo ayaan ku gabaday. Halkaasaan Ilaahay subxaana watacaala iskaga bariyey, adkaarteyda iskaga akhristay, anigoo doonaya markaa deedna inay saa iyagu ku galbadaan oo ay albaabka moodaan. Sidii baanay noqotay, Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey. Deedna markan aan qorayay weeye aan leeyahay ciidan baa na soo weeraray, anigoo halkaa markaa fadhiyaan ku qoray. Deedna adkaar iyo allabari baan martaa ku galay. Iyagii sidaas si leeg markay i waayeen ay iga soo daba ay dhaqaaqeen ayay moodeen inaan albaabka hoosta kasoo xidhay. Markaasaa ilaahcay masaajidka xoog lagu soo galay, inamadii markaasay garaaceen, markaasay jirdil sameeyeen, masaajidkii laad la dhaceen, albaabkii bay jebiyeen, qalabkii masaajidka uu lahaa oo dhan, hadday tahay kamarada masaajidka lagu duubi jiray khudbadihiisa iyo waxa laabtoono dadyow dabadaha jooga qurbaha wax loogu dhigi jiray, qalabkii masaajidka yaalo dhan, inamada moobiladoodii wuxuu oo dhan bay gurteen, kutubtii masaajidka taallay, maktabta taallay way wada gureen. Haddana jaranjaradii bay soo dul yaaceen aan ku hoos jiray, dabadii bay dooneen inay is idhaahdaan dabadda u baxay, eryad bay sameeyeen. Ilaahay subxaana watacaala deedna naga salaamad yeelay. Dad yowgiiba markaa jaarkii baa kusoo baxay, dabadii baa layskaga yimi. Muuqa Facebook wixii aan ku qoray ahaa ciidan baa soo weeraray bay dadki u yimaadeen, waa la shiiday. Markaasay iyaguna carareen. Deedna waa markan aan safarka dheer soo galay ee aan meeshii kasoo baxay. Markaan meeshii kasoo baxay aan iskaga imi ayaan gaari soo raacay. Markaa xuduudoodii intaanay xidhin oo aanay banaanada kantaroolada dhigin baan kaga imi. Marka runtii wuxuu ahaa muuqaalka nooca ah. Ilaahay subxaana watacaala mahadi ha ka gaadho, Ilaahay baa naga soo fardaamiyey. Waxa keliya tay ka xanaaqeen ay dhibaatada keeneen wax kale may ahayn, baddeenu iibiyaanay gelin, heshiiskani heshiis maaha saxa. Waxa ku lifaaqan ay rabaan ay doonayaan waxa weeye oo qura waa siin, waa dhexal wareejin, waa waxay rabaan Itoobiya guracanaynu ka ilaalinaynu, ka fiignaynu, ka feejignaano, intaasun bay ahayd. Marka horta xaaladda guud ee aan kusoo guda baxay ee Ilaahay subxaana watacaala iga badbaadiyey waa intaa weeye. Si fiican soo lay maqli maayo?
Ha, si fiican, sheekh.
Markaa walaalo, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay naga salaamad yeelo. Dhowr qodob baan markaa doonayaa inaynu isu sheegno. Kow, qodobka koobaad waxa weye, qodobka koobaad markaynu ka nimaadna, ka labaad wuxuu noqonayaa haddaynu nahay dad muslimiin ah, kasii nahay Soomaali, marka koobaad waa daruura diiniya inaynu isilaashanno oo midowno oo waxyaalaha guracan ee gafafka ah iska fogeynaynu, iska ilaalino. Waayo culimmadu waxay yidhaahdaan in dadyowgu midoobaan oy walaala noqdaan oo midnimada la ilaaliyo. Waad arkaysaayo salaadii jamac baa raggii lagu waajibiyey, soomkii sidoo kale mar baa la wada soomayaa, sekadii mar baa la bixinayaa nisaabkii sanadku markuu kasoo wareego, xajkii mar baa la wada tegayaa. Idan waxaasoo dhani waa maxay? Waa daruura diiniya, waa muuqaal iyo sawir tusaaya in la isbarbar istaago oo waxyaalaha guracan ee gafafka ah laga fogaado. Bal waa dardaaran Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Munkar iyo xumo qofka arka waa inuu dareen diineedi qaadaa. Ka walaalkaaga guracan ee wax samaynaya waanaad gacanta ka qabataa, waa inaad tidhaahdaa maya, Innagaa is ah, innagaa walaala ah. De innaguna waabaynu kasii xag jirnaa. Soomaali waa dadiyow isxiga, dhaxdin bay wada wadaagaan, dhiig baynu wada wadaagnaa, diin baynu wada wadaagnaa, af baynu wada wadaagnaa, dhul baynu wada wadaagnaa. Waa in dadyowga kale iska garabsanaa oo midnimadii iyo walaalnimadii aynu meesha aynu ilaashanno. Waa mid muhima, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Bimacnaa wanaagga iyo khayrku wuxuu ku guda jiraa, ambaba aan idhaahdo iimaankaaga waxaa tusaaya inaad Ilaahay rumaysay oo Nebi Maxamed raacday. Waxaa tusaaya sumad iyo sawrac iyo daliil waxa u ah walaalkaa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay. Naftaada maxaad la jeceshay? Dadaal baad la jeceshay, daacadnimaad la jeceshahay, waxaad la jeceshahay maal baad la jeceshahay, waxaad la jeceshahay korayn, sarrayn. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa haddaad la jeclaan weydo, iimaankaagu ma kobcin, iimaankaagu ma fiicna, dhaawaca buu leeyahay iimaankaagu. Walihaada buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam darajada ina gaadhsiiyey. Mar kale Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid waa dowlad guracan oo uu sarreeyo cadaawadeedu. Tusaale, waxyaalaha mahadhada ah ee qoran ee bugaagta ku qoran waxaa ka mid ah iyo kuwan imika joogay iyo madaxdii ka horreysayba inay leeyihiin wax xuduud la yidhaahdo Soomaaliya ay leedahay maba jirtaba. Bad in la helo waa waajib, annagaa rabna oo la helo xoog iyo xeeladba. Waxa marag ah oo markhaati leh oo duuban oo maqal iyo muuqaal leh in ninka maanta joogay Abiya la yidhaahdaa uu leeyahay bad baa la rabaa xoog iyo xeeladba. Xeeladiina waa tuu raba ilaa haddana maanta uu ku alool adagi waanu ku rabaa damaca guracan. Dadyowgii hor istaagi lahaa ee ka tabaabushaysan lahaa ee ka guntan lahaana waa inaga. Iminka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Eritrea. Dharaaro yaroo kooban baa la hoosgeeyey oo la yidhi badooda ha manaafacaadsanaan oo la hoosgeeyey Etoobiya. Maxay ku qaadatay? In 31 sano ay halgan diineed halgan galaan oo ay dagaalamaan oo ay ka kacaan oo ay qoryo qaataan bay keentay. Haddaba 2 sano quraata, innagana waxaa laga yaabaa, innagana waxba inoo qoranba 50 sano ay weliba leeyihin waanu sii wadanana heshiiska, waa la joogtaynaya. Markaa sax maaha, wax la qaadan kara maaha, maangal maaha, wax laga doodi kara maaha, wax la aqbali kara maaha, wax la rabo maaha in yar in laga joogo oo laga damqado oo laga seexdo ama laga soo tooso, wax caqliyala maaha. Waxyaalaha kale meesha ku lifaaqan, Etoobiya waa dowlad ku gabowday oo ku ciraysatay hagardaamina, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga dhalinyarada, hadday tahay xagga dhalinyarada xoogga ahee ama ninka marka la yidhaahdo 40 jirka ah. Dhinac kasta Etoobiya way noo baabaisay. Kow, dhaqaale ahaan Etoobiya way noo baabaisay. Maalin kasta lacag online bay qaataan, biirdhayley lacag joogto ah, macmiil ah. Waxaad arkaysaa dhalinyaradeenna iminka kuwii hooseeyey iyo kuwii sarreeyeyba dhaqaale xoog leh oo baxaya oo qaadkaasoo la leeyahay islaantii urugada ahayd ama tii Oromada ahayd hoo. Iminka innaga qolooyinka dabadda jooga bishii bay hal mar bil soo diraan, laakiin innagu waxaynu nahay ummad yar oo ummad ka fara badan beerdhayle u biilinaysa. Habeen kasta lacag adag baa ka baxda wadamada ay Soomaalidu degaan oo Etoobiya ku dhacda, oo adag oo aan lala habsaamayn oo aan laga daalayn oo aan la joogtaynayn. Dhaqaale ahaan bay noo burburisay, ahaan dhalinyaradeenii da'dii hoosey burburiyeen oo xashiishadii iyo khamrigii bay ku fureen. Dadkeenii qaflad iyo qaad iyo qiiq baa dilay, way qafladaysayna, way moogan yihiin. Kuwii miyiga joogay maanta waxaa loo furo xuduuddii laga sii daayay, khamrigii iyo xumihii ayaa ooda laga qaaday. Nin yaroo miyi jooga oo aan garanayn khamrigu cabayo waxyaalaha caafimaad ahaan uu ku keenayo, caqligiisa ku keenayo, muruqiisa ku keenayo aan garanayn. Marka dhaqaale ahaan, dad ahaan, dhalinyaro ahaan, siyaasi ahaan, intaba waa inoo baabi'isay Etoobiya. Waxyaalaha runtii aadkan ula yaaba waxaa ka mid ah dirsin shaadhada haddii la yidhahdo xuduud beeneedka ka tallaabi oo xuduudooda geli, waa kotorabaar. Lama gelin karo, milix lama gelin karo, kalluun lama gelin karo, khayraadkaaga adiga lama gelin karo, soortaada lama gelin karo, muuskaaga lama gelin karo. Wax allaale iyo wixii wadankaaga ka soo baxoo dhani waa kotorobaan. Ama iyaga xaggooda qaadkii baa imanaya, Waxaa ka imanaya qafladii, waxaa ka imanaysa daroogadii, waxaa ka imanaysa khamrigii, wax kasta bedel kan dhig, wax kasta way kugu soo daabulaya. Dumarkii aidiska qabay, xumihii oo dhan, waxoodoo dhanna waa laga soo tallaabinaya. Khayraadkaaga iyo manaafacaadkaaga iyo wanaagyadaada dhanna lama gelin karo. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagoo gaalada ka hadlaya wuxuu yidhi, ileen markaynu hadlayno waxa fiican aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu waaqaca dulgeyno. Bal aayaddan u fiirso. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Aayaddan abaabay nagu filanba. Ilahay baabaa kula hadlayaba, rabbigii kownkan iyo arladan iyo aadamaha jirsiyey baa wuxuu ku leeyahy: maa yawaddu aladiina kafaruu, gaaladu ma jecla, weliba gaaladii si ahaa ahlulkitaabka iyo mushrikiinta, waa gaaloo dhana, ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, in wanaag xagga Ilaahay kaaga imaado ma jecla. Maaha wanaag isagu ku siinayo. Waxaa meelaha laga yidhahdaa hay-adaha samaha fala, hay-adaha wanaaga fala, Etoobiya waxaynu kaga bedelanaynaa ictiraaf Etoobiya. Maxaa iyadii baa wanaagba kula jeclaynba? Rabbi baa kule gaal wanaag kulama jecla. Weliba muxuu jeceliyey? Weliba ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wanaag xagga Ilaahay ka imaada, roobkaa kuu da'aya iyo manaafacaadka iyo beeraadka beeraha kuu soo baxaya ma jecla. Hadda hadduu wanaagga Ilaahay ku siinay, maaha isagu inuu wanaag ku siiyo. Gaal inuu jeebka haabhaabto, ka soo saaro, gacanta geliyo, ku dhahdo: "Hoo, adigu Soomaali baa tahay, soo maaha? Wanaagsanow, wanaagaagaan jecelay, dowladnimadaadan jecelay," ma jecla. Muxuu jeceliyey? Wanaaggii Rabbi ka imanayay, Ilaahay xaggiisa ka imanaya baana kula jeclayna. Wanaag jeebkiisa uu ka keena hadalkiisa iska daa, oo soo keenaan la dowladnimo iyo waxbaan hayaa.